Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa amaro kala duwan ku soo rogtay shirkadaha iska leh basaska qaada rakaabka u baxa gobollada Somaliland oo la faray in goobo ka baxsan gudaha caasimadda Hargeysa ay gaadiidkooda u sameeyaan. Amare lagu soo rogay booyadaha kala duwan ee dhismayaasha biyaha u dhaamiya iyo qodobo kala duwan oo la xidha bilicda caasimadda Hargeysa iyo goobaha baarkinka. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko arrintan faahfaahinaya ayaa yidhi:
Go'aamada la isla qaatay waxaa ka mid ah: kow, booyadaha ka dhaamiya meelaha biyaha ah ee wakhtiga la siiyey ee dhismaha u qaada ee wakhtiga la siiyey ee aan calaamadii lagu qorin, maanta laga bilaabo in la qabto, maxkamadna la geeyo, ayna suurtogel noqonayna in la arko booyad aan calaamadii dhismuhu wajahadda hore iyo labada daaqadood kaga qornayn oo far casaani inay ka shaqeyso, inay ka dhaamiso meelaha biyuhu galeen oo dhan, hadday dhaam tahay iyo hadday la tahay. Sida saadaasha hawadu sheegayso, roobabaa soo socdaa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa, xaggeena raxmaad bay u badan tahay say sheegayso, Ilaahay baana og wixii dhici doonaa, in diyaargarow looga sameynayo, lagu sameeyo in biyomareennadii iyo laagihii hawshii hore u qorshaysnaa oo dhan la furo, iyadoo laga bilaabayo degmada Axmed Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Koodbuur, Gacan Libaax, Juun, Koodbuur, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Saa loo samayn doono, isla beri Jimcahana la siin doono, halkaasoo iska kaashan doonaan degmo, nabadgelyo, blace. Suuqa dhexe waxaa caado noqotay, iyadoo dowladda hoosena bisha December dhismaheega bilaabayso, waxaa caado noqotay in biro lagu xidho aqalada hortooda oo qofku baakin aanu xaq u lahayn inuu xidho uu xidhay, iyo inta deganba in muddo 14 cishaa gudahood lagaga guuro. Ciddii kale halkaa hawli kaga timaado, ciidanka taraafiga degmada waxay ugu amran yihiin inay ganaaxaan oy hawshaa ka qabtaan. Sidaan hore u baahinay, si nadaafadda magaalada loo shaqeeyo, qofku wuxuu ka mas-uul yahay aqalkiisa iyo wajahadiisa. In Sabtida laga bilaabo, iyadoo ay iskaashanayaan degmada, guddiga nabadgelyada, bilayska iyo bahda miidiyuhuba, in ganaaxii iyo lagu bilaabi doono aqal walba wajahadiisa nadaafadda lagu ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, adigoo aqalkaagu fool xun yahay yaanad ka soo bixin miidiya. Dhammaan basaska magaalada uga baxaa gobollada waxaa la farayaa inay kiraystaan geerishyo ka baxsan magaalada, oo aan ahay aan la ogolaanayn shirkad inay suuqa dhexdiisa amba magaalada xaafad ka mida inay xidho, iyadoo halkaa basasista isdaba taxda dibadda uga baxaysa. Waxa weeye baska u baxaya gobolladoo dhani waa inuu magaalada koonayaashiisa deegaanka ka kiraystaa. Shirkaddii labada toddobaad gudaheed halkaa hawshaa ku dhamaysa weydana, waxay noqonaysaa ciidanka taraafiga, bilayska iyo guddoomiyaashu inay tallaabo ka qaadaan. Shirkadaha laydhku iyo dowladda hoose iyo bilayska waa in laga wada shaqeeyaa in security lightkii lagu xidho xaafad walba, iyadoo muwaadinkuna laambadda hortiisa lagu xidhanaya bixiyo sida xeerka ku dhigan. Shirkad kastoo laydhina ay aqbasho inay laydhkaa ku tallaasho.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.